Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa maanta qaaday tallaabo waajib ku ah dadka aan bixin cashuuraha ee lagu leeyahay ee ku jira guryaha ay dowladdu leedahay, kuwaasoo ay sheegeen inay ka dhaga adeegeen cashuuraha. Waxaanay ugu baaqday in cid kastoo ku jirta meelaha ay dowladdu leedahay inay albaabada iskugu dhufan doonaan. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha warbaahinta iyo xidhiirka gobollada ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wardaani, iyo Cabdiraxmaan Xariir Baaruud, madaxa diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland.
Sidaad la socotaan, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay wasaaradaha dakhli soo saarka u qaabilsan qaranka. Waxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta qaranka uga mas-uul tahay dhammaan hantida maguurtada ee kala duwan, sida guryaha, bakhaarada, kaalmaha shidaalka iyo meheradaha ganacsiga ee dhammaan ay dowladdu leedahay. Bishii koowaad ee sanadkan 2022, Wasaaradda Howlaha Guud dhammaan waxay wacyigelin u dirtay dadka ku jira hantida maguurtada ee u kala qaybsanta guryaha, bakhaarada, kaalmaha shidaalka iyo meheradaha ganacsiga inay soo bixiyaan kiradii qaranka ku lahaa ee ku waajibtay. Bishii koowaad ilaa aan maanta oo aynu marayno bishii sideedaad, dhammaan dadka ku jira hantida maguurtada aan kor ku soo xusay way ka dhaga adeegeen inay soo bixiyaan kiradii dowladda ku waajibisay. Wasaaradda Howlaha Guud waxay wacyigelin dadweynaha u kala marisay dhammaan idaacadaha kala duwan, tiifiyada kala duwan iyo baraha bulshada, iyadoo sifo kasta oo lagu gaarsiin karayay in kirada lasoo bixiyo ay wasaaraddu samaysay. Howlwadeennada waaxda guryaha Wasaaradda Howlaha Guudna guri kasta iyo kaalin kasta iyo bakhaar kasta iyo meherad kasta ay u geynayeen kiradii ku waajibtay si ay u soo bixiyaan, kiradaasoo lagu shubayay xafiisyada cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda. Muddadaa 8 bilood ku sinnayd ee wacyigelintu socotay, aad iyo aad waxa u yaraatay kiradii hantida maguurtada ahayd ee dadweynaha ku jira ee hantida maguurtada isticmaalay dowladdu leedahay ay soo bixinayeen. Bishii sideedaad kowdeedii wasaaraddu waxay u qabatay 6 cisho oo kama dambaysa oo qof kasta oo ku jira hanti maguurtaa, sida guri iyo bakhaar iyo kaalin shidaal iyo meherad ganacsi, inuu soo bixiyo kiradii ku waajibtay. Muddadii way dhammaatay, 6dii bishay ku ekayd. Wasaaradda Howlaha Guud waxay qaadaysaa maanta tallaabadii ku waajibtay kiradiidkii guryaha dowladda iyo meheradaha iyo bakhaarada. Dhammaan guri kasta oo aan kira soo bixin maanta dhammaantood waa laga wada qufulayaa. Wixii ka dambeeya ee qufulka qofkii ku soo bixin waayana, qof kasta guri dowladeed ku jira oo kiradiid noqday, oo meherad ganacsi ku jira oo kiradiid noqday, bakhaar dowladeed ku jira oo kiradiid noqday, kaalin shidaal ku jira oo kiradiid noqday, Wasaaradda Howlaha Guud dhammaantood way ka saaraysaa. Waxaanu mar dambe waxaanu kama dambays wargelin u diraynaa qof kasta oo gurigiisa laga qufulay maanta, ama kaalintiisa shidaal ama meheradiisa ganacsi oo maanta qufulkaa lagu fuliyey oo tallaabada wasaaradda ku qaaday. Haddaad muddo 5 cisho gudahooda kirada ku soo bixin weydo, muwaadin, waa lagaala wareegayaa hantida maguurtada dowladda kaga jirto, ama guri ha ahaado ama bakhaar ha ahaado ama kaalin shidaal ama meherad ganacsi. Muwaadin, gurigaad ku jirtiyo meheradaad ka ganacsato iyo kaalintaad ka ganacsataaba waa hanti qaranku leedahay. Wax lagaa qaadaana waa wax yar. Guriga ugu weyn Wasaaradda Howlaha Guud waxay bishii ka qaadaa 150,000. Waxaa ka qaalisan maqsiinka yar ee magaalada Hargeysa ku yaalla. Iyadoo tirada cadadka intaa leeg lagaa qaadayo, haddana muwaadin, carruur baa kuugu dhaqan, salaad Ilaahay ba ku dhex tukataa, salaadaada iyo carruurta kuugu jirtaba ku dhex xalaasho. Xaaraan bay kugu noqonaysaa adoo guri dowladeed iyo bakhaar dowladeed ku jira iyo kaalin shidaal inaad kiradii diiddo. Salaadaadana lagaaga aqbali maayo, carruurtaadana kugu ansixi maayaan. Mar kale ugu dambayn, haddaad 5 cisho gudaheed ku soo bixin weydo gurigaa maanta lagaa qufulay iyo kaalintaa shidaal iyo meheraddaa ganacsi, Wasaaradda Howlaha Guud inay kaa saarayso maanka ku hayso.
Maanta halkan waxaynu u joognaa shaqo muddo badan aynu soo wadnay oo ah kira ururinta dadyaga ku jira hantida dowladda, haddii kaalin tahay iyo haddii guri ay tahayba, oo muddo runtii wacyigelinteeda aynu soo wadnay. Maanta waxaynu maranaa tallaabadii tallaaba un ay ka dambeysay uun.
Shacabweynaha ku jira, haddii kaalin ganacsi ay tahay, bakhaar iyo guri intaba, waxaan ugu baaqanaa in maanta tallaabadaa shaqaaluhu ay qaadayaan iyo askartoo wada socda, wixii ka dambeeya qof kasta guriga ama bakhaarka ama kaalinta uu ku shaqaysanayo ku macaashii ku jiro, in kirada haddii muddada 5ta cishaa loo qabtay qufulka uu socdo, marka qufulka laga xidho hadduu iska soo bixin waayo, wixii intaa ka dambeeya qof kale oo lacagta bixinaya dowladdu ay ka kirayn doonto, isagana laga saari doono. Marka mar labaad waxaan ugu baaqanaa muddada 5ta cishaa inuu qof kastaa fursad u haysto. Shaqaaluhu gurigiina idinku imanayaan. Guriga marka lagaa qufulo, xaq uma lihid inaad qufulka jebisa, waxaad xaq u leedahay inaad wasaaradda tagto, lacagtaas soo bixiso. Qofka qufulka jebiya ama guriga ama bakhaarka qufulka jebiya, tallaabadaa ku kacana, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa oo tii kirada mid ka daran uu la kulmi doono. Marka waxaan mar labaad iyo saddexaad ba idinku baaqayaa in hawshaas si dhaqsaa aad uga soo jawaabtaan oo dadku kirooyinka sida ugu dhaqsaha badan laha isaga soo bixiyaan.
Khadar Siyaad Caynab, Khadar Seed, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.